Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arrin aan maraan sii dhaweyn aan duubay oon kaga hadlahayay dadka maran habaabinhaya dadweynaha Soomaalida Muslimiinta, ayaga oo isaga dhigahaya inay wax aynan ogeyn ay og yihiin, ama ha ahaato khaainnimo ay khaa'imaahayaan shacabka oo iyaga oo madaxa loo taabtay oo laisu laga dhigay wax aynan ahayn ama loo ekeysiiyey ha noqoto, ama ha noqoto inaynan daacadba ka tahay oo aynan garanaynin. Mid kasta ha noqotee, waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Waxaan rabaa marka hadda, saan idiin sheegay horaan, cod hore aan kusoo duubay oo idhi, Age-ka ayaa maqaal aad u tafatiran ka sameeyey doorashada councilka, khaasatan magaalada Melbourne, kaasoo ay waan tirin hadda su-aalihii: kow, laba, saddex, afar, ha afar su-aalood ay su-aaleen councilada intooda badan, khaasatan inta badan qaybta leadershipka. Aduu dad intooda badan way su-aaleen, laakiinse waxaan rabaa, maadaama oo la idinku wareerinhayo, saan sheegay, ama ha noqoto khaainnimo la khaa'imahayo oo kas laydiin maran habaaminhayo, ama ha noqoto tabar ha ka ahaatebe oo aqoontooda intaa ha gaadhsanaatee, in la idin maran habaaminhayo ayaa waxaan rabaa marka khaasatan arrinta ku saabsan Gaza, gumaadka iyo xadgudubka lagu hayo Gaza, oo arrin iska cad aha, ruux bini aadan oo caadi ah oo ta uusan inkiri karin, in dadka qaarkood ay doonayaan inay u isticmaalaan dad baa qolaa qayb baa ka soo horjeeda oo arrintaa aan taageeraynin iyo qayb baa taageeraysa, in meeshii maaragtay ay wax kala qaadqaadaan. Bal meesha ay kala joogaan ayaan rabaa su-aashaas marka inaan isla wadaagno. Haddaanu kaga bilowno ninka hadda Lord Mayorka u ah Melbourne, oo sidii aan cod hore ku idhi, oo asagu maadaama uu jagadan hayo, weliba jagadaas oo uu ka dhaxlay mas-uul hore ka horreeyey, oo uusan asaga haddadan la joogo mandate buuxda uusan lahayn, oo haddii xataa uu tallaabooyinka qaarkood uu ku dhawaaqo oo qaado la dhihi karo, "Adiga toos laguma dooranin, maxaad u sugi weyday? Maa sugtid inta toos lagaaga dooranhayo?" Si kastaba ha noqotee, ninka hadda jooga su-aasha aanu fiirino sidii uu uga jawaabay. Waxaa weye, waxaa la yidhi dhowr su-aaloodoo kalea jira oo ay ka mid tahay: horaan urur xubin ma ka noqotay? Taa naftigeedu waxaad fiirin kartaa dadka qaarkood ayagoo la og yahay inay ururo xubin ka soo ahaan jireen, yeynanba hadda ka ahaanine, ya waxay kuwa qaarkood aad arkaysaa iyagoo dhahaya "Haddadan kami ihi." Ereygaasay ku adkaysanaya, "Haddadan kami", currently. Waxaana la yidhi su-aashu: "Have you previously been a member of a political party or interest group?" Urur siyaasadeed horaan xubin marma oga ahayd, ama group interest ah, dadka sida lobbyga sameeyo oo kaleeta, oo "Are you in any way affiliated with a political party or interest group?" Ama si kastaba ha noqotee, urur siyaasadeed ma oola xidhiidh ma oola leedahay, affiliated macnaha xidhiidh calaaqaada ma la leedahay, iyo ama qolo interest group, waxaa la dadka u campaign gareeya arrimaha siyaasad ee arrimaha khaas ah, siyaasadii waxay doonaba ha noqotee. Nick Rees, Lord Mayorka hadda ah, oon anagu aan kooxdiisa ka tirsanahay, wuxuu ku jawaabay "Currently affiliated with Labor." Waxaan hadda aan xidhiidh la leeyahay oo macnaheeda ka tirsanahay ururka Laborka ah. Midda kale waxaa weeye un akhrin kartaan waa housing iyo priority weeye. Midda kaleeta iyadana waxaa weeye, isagana waqti uu ku bixiyey runtii, "What are the three key issues?" Saddexda wax ee ugu muhiimsan, "you want to advocate for in the council," eed rabto inaad u aad taageerto councilka markii loo fiiriyo, maxay yihiin? Wuxuu yidhi cost of living, maciishada oo dadka ee aadka u kacsan, in macnaha kor u koraysa, inaan macnaha waxaan ka qaban karo ka qabto oo kale weeye, oon macnaha ka qabto. Freezing rates of residents, canshuurta dadka guryaleyda ah ama guryaha leh, kirada ma ah, waa dadka canshuurta bixiya ee guryaha leh, lacagta ay bixiyaan oon istaajiyo halka ay hadda taagan tahay, macnaha inayna ka sii soconin. And businesses, iyo dadka mashruucaha. City safety, magaalada nabadgelyadeeda. Providing new 24 hour 24/7 safety officers, security guards Oo magaalada dhex joogi 24 saac inaan u sameeyo officers, more security cameras, kaamirooyin fara badan oo dheeraad ah in loo sameeyo, better lighting, meelaha ay waxyaalaha ka dhici karaan ee maarata crimeka iyo yar mugdiga ah ee mararka qaarkood haweenka iyo ciyaalkii wax ka soo gaari karaan ama dadku ay ku gaban karaan, in nalkooda la badiyo, and more parks, iyo meelaha parkinga ee dadku fadhiistaan ee parka greenka ah oon badiyo, iyo green space iyo meelaha. Taas ayuu kaga jawaabay. Midaase ugu muhiimsan een rabo inaan aan rabay ee arrintan oo dhan igu qasabtaa waxay tahay, waxaa la yidhi: "Should councils make statements on issues like Australia Day?" Counciladu ma inay fikradooda macnaha ka soo saaraan oo fikradooda ka dhiibtaanbaa arrimaha sida Australia Day? Saan horaan u idhi, dadkeena walaalaheena indigenouska waddanka loogu yimid laga qaatay ayaa arrinta 26da January Australia Day ay aada u dhibtaa, maadaama oo loo dabaaldegahayo oo weliba berigii u horreysay la dhihi jiray maalinkii Australia la helay. Ayaga waxay leeyihiin maalinka waa maalinkii annagaa joognay waddanka weligaanaba ee nalaga qabsaday ee dhibkanagu uu bilowday. Marka maalinka maxaa loogu dabaaldegayaa? The conflict in Gaza, amaba dhibka ama dagaalka ka socda Gaza, sidaad u tirahdana gumaadka ka socda Gaza, tackling antisemitism, iyo in wax laga qabto nacaybka Yuhuudda. Ma arrintaasaad rabtaa inuu councilku wax ka dhaho oo ka hadlo oo uu macnaha fikraddiisa ka muujiyo, rather than sticking to rubbish, qashinka ay ururiyaan, rates, canshuurta guryaha, iyo roads, iyo wadooyinka yaryarka ah? Macnaha adigama maxaad leedahay waxyaalihii councilka loogu yaqaanay un keli ah ku adkaystaan oo yaynan ka hadlin arrimahan kaleete ee Gaza iyo ku saabsan? Su-aashiis waxay noqotay, waa arki doonaa kuwa dambane, wuxuu yidhi: "Can't say", arrin cad oo si toos aha ooma dhihi karo oo macnaha aan maaratay hal mar aan dhihi karo ma aho. "This question needs more than 100 characters." Su-aasha in laga jawaabo waxay u baahan tahay 100 erey wax ka badan. Bal aan marka fiirino kuwa kaleete waxa iyagana ay ku jawaabeen. Ninka la dhaho Anthony Cutas oo dadka ugu cadcad ka mid aha, asagana muxuu ku jawaabay xagga ururka? Wuxuu yidhi: "Not currently affiliated with any party", urur hadda aan ka tirsanay ma jirta ayuu yidhi. Housingkana in macnaha adu iskaga bootaas. Saddexda waxay ugu muhiimsan ee xiiseynaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Rubbish, crime, fewer bike lanes", inay qashinka wax laga qabto oo qashinka la qaado, xoogga la saaro, dembiga iyo crimeka iyo waxyaalaha dembiga dhacaya wax laga qabto, iyo few bike lanes, inuu macnaha maxaad moodaa wuxuu ka soo horjeedaa baysikilada wadooyinka runtii aada u qabsanaya, macnaha aadka loo badinaya, baabuurta ay ku yaraanayso. Tan weeye marka midda aan rabo oon hoosta ka xariiqay: "Should councils make statements on issues like Australia Day, the conflict in Gaza, tackling anti-Semitism, rather than sticking to rubbish rates and roads?" Ma councilku arrimahaas oo kale ee waaweyn miyuu ma inuu ka hadlaa meesha uu un rubbishka iyo rates iyo roads baseeto uu ku ekaan lahaa? Su-aashiisu waxay noqotay no. No macnaheedu maxay tahay? No, the council should not talk about Australia Day. It should not talk about conflict in Gaza. It should not talk about anti-Semitism. And waa inuu rubbishka iyo roads iyo arrimaha uu ku ekaado. That is the question uu jawaabay. Su-aasha marka u baahanaya waxaa weeye, maalin dhaweyto nin baa masaajidka North Melbourne joogay waraaqa ku qaybinayay oo igu yidhi anigu iyo ninka aad Xamdiyow taageerayso, walaalka ninka aad taageerayso buu yidhi, Gaza in wax laga qabto wuu ka soo horjeedaa, oo macnaheedu ay tahay uu markaa iiga dhigahayay ninka asaga uu taageerahayo inuu Gaza in wax laga qabto uu taageerahayo. Waadna aragtaa, xataa waqtiba iskagama bixiniba, no buu yidhi, naga daad baaqada ka saar, shaqa kuma lihin, naga jooji, isnodaa waa business oo kale buu ku jawaabay. Anfino Morgan ninka la dhaho oo in badan u istaaga Lord Mayorka, marar badan u istaaga. Inta kale waa iska cadcaadigeedii, waad akhrin kartaan, saasay u waxaysan tahay, waa taas. Laakiinse aan iyadana ka hadalno midda in arrinta Australia Day, conflict in Gaza, tackling antisemitism meesha uu ka taagan yahay iyo inuu councilku arrimaha inuu ka hadlo iyo inuusan ka hadlin. "Can't say" buu yidhi, ma dhihi kara buu yidhi, macnaha fikrad xoog badan oo cad kama qabo. Lord Mayorka ayay isku fikrad yihiin.
Kama qabo arrintaasi, macnaha in councilku uu ka hadlo iyo inuusan ka hadlin. If the issue involves residents or ratepayers, yes. Kaas wuxuu yidhi, wuu sii sharxo, wuxuu yidhi haddii waxa dibadda ka dhacahaya weeye, ama ha noqoto Australia Day ama ha noqoto conflict in Gaza, waxyaalaha adigoo aan councilka ka baxsana dibadda meel fog ka dhacaya, haddii arrintaa ayadaa ay khusayso buu yidhi resident, dadka Melbourne degan, oo ratepayers ama dadka canshuurta bixiya, yes, haa buu yidhi, arrintaa councilku ha ka hadlo. If not, haddaynan ku aynan khusaynin residentiga iyo ratepayerska, haddayna khusaynin iyo dadka degan Melbourne dhexdooda degan haddayna khusaynin, no buu yidhi, maya. Ninkani waxoogow bolida uu ku yara daray arrintii, wuu yara sharxay, qadarinteeda iyuu ay mudan tahay buu siiyey oo wuu sharxay, laakiinse wuxuu aakhirka yidhi no ayuu yidhi. Aan fiirina asagana Aaron Wood, ninka kaleete ee dad badan ay la kordhabahayaan oo maaragtana masaajidka ee North Melbourne dad jooga ay xataa hadalkiisa ku celceliyeen. Bal aan fiirino meesha uu yahay. Waxaan rabaa weliba ninkaasi, waxaan aniga aad dad ugu kalsoonaya ii sheegeen inuu liberal ahaan jiray, liberal asalkiisana siyaasaddiisa ku bilaabay, dadka uu ugu dhow yahayna liberal ay yihiin. Councilka wuxuu ka bilaabay marka uu soo gelhayey, wuxuu ku-xigeen u ahaa ninkii la dhihi jiray, ninkii Lord Mayorka ahaan jiray ee iscasilay markii waxyaalaha xunxun lagu soo sheegay oo uu haween ku sameeyey, magaciisiba hadda ii jaray, ayuu ku-xigeen u ahaan jiray. Ninka asagana wuxuu ahaa mar liberaalka hogaamin jiray, liberaalka ayuu mar leader u ahaa, Victoria ayuu u ahaa, wuxuu ahaa ninka magaciisa waa ii jaray. Marka wuxuu ku jawaabayse isagoo la yidhi previously, horaan urur siyaasadeed ma u gashay, ma ku jirtay, ama interest group kuwa interest khaasa leh, ama haddii kale in any way, si kastaba ha noqotee, affiliated with a political party, si kastaba ha noqotee xidhiidh ma oola lahayd urur siyaasadeed? Not buu yidhi currently affiliated with any party or group. U fiirso, su-aashu waxay ahayd previously baa layidhi. Previouslygaasna sanadkii lasoo dhaafay way noqon kartaa, shantii sane lasoo dhaafay way noqon kartaa, 10kii sane lasoo dhaafay way noqon kartaa, 20kii sane lasoo dhaafiyo ka badanba way noqon kartaa. Intuu dhihi lahaa haddiiba uu 5 sano ka hor, 10 sano ka hor xataa uu ahaan jiray urur uu xubin ka ahaan jiray, uu dhihi lahaa waqtigaasaan ahaan jiray, hadda samiihi, wuxuu yidhi not currently affiliated with any party or group. Macnaheed waxaa ka muuqataa in meeshaasi ay u badan tahay in wax la qarinhayo. Haddaan dib ugu noqdo, Nick Rees wuu caddeeyey currently affiliated with Labour Party ayuu yidhi, ma uusan qarinin. Aaron Wood marka haye aan u soo wareegno middan ah councilka inuu ka hadlo arrimaha Australia Day, conflict in Gaza, tackling antisemitism, rather than inuu sticking to rubbish iyo raid inay ku degaan. Arrintan muxuu kaga jawaabay Aaron Wood? Arrintan muxuu kaga jawaabay saaxiibadeenna ay la kordhabayaan ee lagu wareeriyey Soomaalida aha inuu maaragtay yahay nin ayaga waxay aaminsan yihiin aaminsan, waxa dadka Gaza danaynhaya, dadka Gaza leh xabad joojin hala sameeya leh, dadka Ghazaha loo birmada inuu dhahayo. Markii la yidhi arrintaa councilku ma ka hadlaa, asagoo hadda ogow u fiirso aan hadda tala haynin. Ruuxu markuu tala hayo way ka bedelan tahay waxyaalaha, sababta oo dad kala bedelan buu matalaya. Jagada uu hadda markaa hayo ayaa dadkii doortay iyo kuwa aan dooraninba, kuwii taageeraya iyo kuwa aan taageerayninba, kuwa isku mabda yihiin iyo kuwaan isku mabda ahaynba ayuu matalahayaa. Markaasuu waa inuu ruuxa marka wuu ka taxadari, ma dhahayo uun sidan ayay dadkii aniga i doortay jecel yihiin. No way, saas kale ooma shaqayso. Asagoon ahayn oon jaga hadda haynin oo markaa inuu fikraddiisa sheego ay xor u yahay, muxuu ku jawaabay councilku inuu ka hadlo arrimaha Gaza, conflict Gaza? Muxuu ka jawaabay? No buu yidhi, full stop, no, full stop. Halkaasuu ku istaajiyey, maya. Markaasuu wuxuu ku daray wax la qualification oo dheeraada, hadal uu yar sharxayo oo uu yidhi unless a global issue, haddii aynan arrin adduunka khusaynaysa ama adduunka ah ku saabsan oo adduunka oo macnaha dibadda meel fog ka dhacaysa, directly impacts on the safety, taasoo si toos ah aan u taabanayn, hadday tahay mid macnaha si toosa u taabanaysa the safety and well-being of your local community, haddayna communitygana localka ah, that means councilka Melbourne, haddayna si toos ah aynan u taabanaynin arrinta global issuega ahaa, maya, Councilku kama hadli karo, shaqadiisana ma lugna kuma yeelanayo. Waxaan u baahnay marka meesha ay ka keeneen iyo goorta uu ku yidhi. Ma mar buu iyaga u sheego, been buu u sheegay, mise ayagaa been sheegahaya, mise ayagaan waxba fahansanayn, waxbayna fahmaynin? Mid kastaba ha noqotee, soo fiiriya, hana soo weydiiyaan oo ha dhaho: "Fikraddaasi been baa la iga sheegay, ageku khalad buu iga sheegay, waxa wax ka bedel ayaan aaminsanahay." Sababtoo maba dhici kartaba, waa arrin aan xaqiiqo anigu ogahay. Dadka liberaalka aha ee dhinaca rightka jira mar kastaba, xataa asagu hadduu aaminsan yahay waxyaalo fiican oo ama xagga multiculturalka iyo ethnicga hadduu aaminsan yahay, dadka natural constituencygooda aha ee u codeeya ee isku halleeyaan ayaa arrintaa ay dhibaysaa hadduu ruuxu loo arko inuu arrintaa ka leexanayo. Isbarbar dhig marka maanta dadka qaarkood waan ogahay inayna gaadhsanayn xataa dareenkoodu ama maaragtay fahamkoodu meesha hadda maanta la kala taagan yahay, meesha uu liberaalku uu dhahayo mar alla markii dowladda Australia ay ka yara fiirsato hadal oo ay u ekaysiiso inaynan maaragtaqaana 100% ayna taageeraynin waxa ay Israa'iil samaynayso, in uu mucaaradku uu ku eedeeyo dowladda Australia oo uu dhaho: "Wuu gabahayaa dalkan, waa inuu Maraykanka aan la soconno, waa inaan Maraykanka 100% waa inaan taageerayno, waa inaan kan samaynayno." Waad xusuusataan xataa waxay gaadhay mar beri dhaweyto dadkii laga soo qaaday cadaabta ka socota iyo ciqaabta ka socota meesha laga soo qaaday inay dhaheen mucaaradku uu yidhi: "Dadkaasi khatar bay nagu yihiin, dadkaasi ma la baadhay dadkaasi?" Uu yidhi meesha ay qaayaha ay ka gaadhsan tahay. Dad marka halkaa ay isku mabda' yihiin ama isku dhow yihiin ayaa waxaan wax ka bedelan dhihi lahaa waa wax caqligu uusa keeni karin weye. Waxaan u soo gudbaynaa marka ninkaasna hogaaminhaya, waa nin aqaano weeye, waa nin akhyaara weeye, waa ninka la dhaho Phil Read oo Laborka hogaaminhaya. Caadiyan wuu cadaystay asagana currently affiliated with Labor buu yiri markii su-aasha la weydiiyey urur weliga ma ka tirsanayd. Housingka markuu ka hadlay arrimahaasu ka yiri, waad akhrin kartaan. Waxyaalaha priority-gu ahna ay arrimahaasu ka hadlay. Laakiinse waxaan u imaanaya iyadana midda kale ee ah councilku ma ka hadlaa, ma inuu ka hadla miyaa arrimaha Australia Day, conflict in Gaza, tackling antisemitism buu yidhi. Wuxuu kaloo isagana yiri can't say. Markuu ruux saas oo kale dhaho, wuxuu siinayaa qadarin arrintanu inay tahay arrin culus, arrin u baahan in aada looga fikiro, arrin aan lagu degdegaynin. Meesha dadka kale ay la soo istaagahayaan no ay ku soo istaagahayaan. Can't say buu yidhi, ma dhihi karo, toos oo ma dhihi karo. Macnaha arrintaasi councilku yuusan ka hadlinna ma dhihi karo, ha ka hadlaanna ma dhihi karo. These issues, arrimahan oo kale buu yidhi, are not mutually exclusive. Macnaha in arrimaha dibadda laga hadlo iyo ama Australia Day ha noqoto ama conflict in Gaza ha noqoto ama tackling anti-Semitism ha noqoto iyo in rubbishka la ururiyo iyo raidka la ururiyo iyo wadooyinka la hagaajiyo, arrimaha councilka inta badan lagu yaqaanaa arrimo mutual exclusive ma macnaha arrimo aan shaqo isku lahayn ma aho, waa arrimo si ilaa xad isdhexgeli kara wey. Council's role, roolka councilku waxaa weeye marka is to balance service, in ay adeega dheelitiraan, and community leadership, adeega ay bixinhayaan iyo hogaaminta ay communityga hogaaminhayaan inay isbarbar dhigaan. Midda u dambaysa waxaa weeye gabadhan Maria la dhaho waa liberaalka, kama aynan hadlin. Kuwii xataa officialka liberaalka waday, kuwan kaleete sida Adam Wood ay isku mabda ahaan isu dhow yihiin ee shaki la'aanta tahay, kama aynan hadlin wax arrintaas, maba aynan ka hadlin, maba aynan soo kamayna nuuba kamayna dhihinba. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan rajeynayaa inay idiin caddaynayso. Runtii waa arrin u baahan inuu dadku baraarugaan. Dad aad u malaynaysaan inay dantiina wadaan, dadaad u malaynaysaan inay idin dhaamaan, dadaad u malaynaysaan inay waxa idiin sheegayaan waxay ka baarandegeen oo ka daacadnima inay tahay ayaa u badan tahay inay dawyo idinka tuurayaan, ama ha ka noqoto aqoon la'aan, waxgarad la'aan ama danyeel la'aan, waxay doontaba ha ka noqoto, ama ha ka noqoto inay maaragtay ay ajendo kale ay wataan oo hoosta ah. Marmarka qaarkoodna shakiga wuu igalaa, sababtoo aha waad arkaysaa dadka markii social mediahoodii la fiiriyo, waad arkaysaa meelaha dadka qaarkood ay joogjoogaan iyo meelaha maaragtay miitinadooda ay tagaan. Haddaba arrintii haddaad aragto iyagoo dhinac arrintaa u saabsan haddana waxaynhaya inay un ka tahay tabar intaa inay ka tahay iyo inay ajendo kale wataan, haddii waxay u yar ekaanaysaa inay ajendo kale wataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaaga, dadka gaadhsiiya. Xaqiiqadu waa inay soo baxdo, waa in runtu caddaato, waa in dadku runta ogaadaan. Wax qarqarin ma aho, ma aho inay dadka ruux inuu dhaho meel baa wax ku soo arkay oo si qarsoodi aan wax u soo ogaaday, ruux baa dhegta wax ii saaray oo arrin baa sidan ahaa. Arrintaasoo kale waqtigeedii waa la dhaafay. Aqoontii maanta iyo warku meel kasta your finger tips weeye inaad ka fiiriso. Ninkii raba inuu fiiriyana ageka ha baadho, ha dhaho Melbourne Council Election Survey bay weliba titlekiisu weeye, Melbourne Council Election Survey. Waa maqaal jira weeye. Waxaan isku dayay xataa isagoo linki ah inaan idiin soo diro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.